Doorka odayaasha dhaqanku ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaalida runtii waa door soo bilaabanaya xilligii gumeysiga uu soo galay dalka Soomaaliya ama nimankii saan cadaalaha ahaa. Xilligaasi ka hor saameynta odayaasha dhaqameedka waxay ahaayeen geed fariisi iyo inay ka taliyaan dhibaatada markaas jirta. Tusaale ahaan, Ingiriiska oo kale waxaa la sheegaa 360 odayaal dhaqameed inay u diiwaan gashneen, halka gumeysiga Talyaaniguna u diiwaan gashnaayeen 960 oday dhaqameed oo uu mishaar sii jiray, taasi oo uu booska ka riixay culimadii diinta oo si weyn Talyaanigu uga soo horjeeday. Odayaashaasi dhaqankahay waxay qayb ka qaateen bilowgii dowladnimadii Soomaaliya. Xisbiyadii kala duwanaa ee 60kii ilaa 69kii dhismay dhammaantood waxay ahaayeen xisbiyo qabaa'ilo iyo odayaal dhaqameed ay ku taagnaayeen. Markuu gacanku qabtay 69kii ilaa 91dii, wax awood badan ay lahaayeen odayaasha dhaqanku ma jirin. Xilliga ugu badneed awooddoodii soo baxday waxay ahayd burburkii dowladnimadii Soomaaliya, gaar ahaan kooxdii Manifesto oo odayaal badan ay ku jireen. Dowladnimadii markay burburtana kadib waxaad u qabtaa odayaasha inay ahaayeen marjica loo laabanayo dowladnimada Soomaaliya. Waxay ka qayb qaateen shirkii nabadeynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti deegaanka Carta lagu qabtay. Ilaa hadda 20kii sano ugu dambeeyay odayaasha dhaqanku waxay soo xulayeen ama saameyn ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya iyo